Aadan aan xafladda kooban soo dhawo, xildhibaan.
Cali oo facilitator kumid ee dhammaantiin salaame. Bacdu salaam, waliba dareero doona workshop 2 days, walina lanka talagalay inay madasayti iyo xildhibaanada oo ku shaqeeyahay guddiga xuquuqul insaanka powerka helaan sidii baryeyti sharciyada madilan shan iyo madaas ku shaqeeyaan. Ujeedadiisna wali leeyahay in faham guud lagu helo one day, 2 day wal marka barado, laakiin faham guud in lagu helo sharciyada madasayti ciyaalka. Human right wali ku kooban yahay dhowr nooc: ciyaala ka jara, haweenka ka jara, meel rays qaybo shalgadiisa dhan oo ya ka jarta. Maadaama saas ay qaybta madasayti oo ciyaalka ku toosanayti ya World Vision wali qaabilsantaa inay madasayti iyo dadka hambandhigta mise sharciyada ha qorto. Hay'ado badan ay wali ka shughul leeyihiin inay madasayti ku shaqeeyaan qaybta oo ciyaalka, Save the Children ka jarta, World Vision ka jarta, dad badan. Marka wali ku faa'iidaysadaan hoob ilaah lamada beri tababarka so una baryeyti una overview haysana anseena meelo una fadaan an ku shaqeyn walo una fadaan madasayti una meel raas baarlamaanka hortiis madiseen una an baas mari korno. Marka saas dartiye wali codsadaan inay xildhibaanada si sharaf leh ku qayb galaan, waana meel raas un ku faa'iidaysadaan lamada maalmood training-ka World Vision iyo horwadeenadeena mahadnagaan. Wali lana idan ka mahadsantiin garab istaaga isniin soo bidan wala siin ku filayo. Xildhibaanadana wali waajibka ah inayo dalka iyo deegaanka iyo shaqeeyaan waliyo ansuryin yodo meel raas madaas haliska jarana naftiyo wal dhibaatay lee meelo madaas munaasib sho hayniyo seedo koran seedo korniyo seedahayan iyo wali ku imid inayo dalka iyo deegaanka iyo dadka aan shaqeeyaan. Dhammaantiin siin mahadnagay. Shirkana niin furinyi lama bero oo wali nagada doonta experience badan ku helaan. Iyada mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.